Wareegii sabtee taariikhdan ee ka beeganta 20-ka Abriil 2024 laga ballansanayay shirka golo wada talada ka qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu rasmaan ku furmo beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kureed fariintii Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud uusa toddobaadkii marida indiri dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse kulankii ausgeeg reed kudhi sida laga sheegay qoraal kubahi dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka kooban ee dowladda federaalka Soomaaliya ku saartay baaqadowka shirkan oo noqol kumada usadeeri Arlaadi Media ayaa uusan qoranay iyo sabtada oo taariikhdan ka beeganta 20-ka bale Abriil 2024 laga ballansanay shirka golo wada taladowka qaran ee uusa kabaagi walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimo farsamo dartiye uusa diban kudhihi waqtigii laga ballamay. Shirkan oo muhiim ahay dardargeliyowka horumarka dowladnimada, gaar ahaan dagaalka la kala jaar argagixisada, dhamaystirka dastuurka iyo umuuro kale ee masiiriga ah iyo dib landhaki muddo kooban yaa la gaaray qoraalka kooban ee xukuumaha dowladda federaalka Soomaaliya ee hali Arlaadi Media. Shirkan qabsoomowshay iyo horba uusa shaki weyn lanku muujiyay iyo qaar kumid ah xubno dowlad goboleedyada la sheegay iniyo eedunka ulusin ini Xasan Sheekh Maxamuud iyo hor fadheedaan sababo la xiriiraan afartii utub dastuurka la meelmariyo iyo waltala wiinka lahayn salamadeena iyo dhowr jeer hore eedsadeen inay shirka la qubado, balse Xasan Sheekh Maxamuud uusa diidinay iyoona hata suurgal aan ahayn inay ku qayb galaan. Xogyahel Arlaadi Media ayaa ku ogaatay ini lama kumid ah walaayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo udurdaarku muujiyeen inay shirkan iyo ku qayb galaan, taasna qeybiya ku hayt inuusa shirka baagada geek oo sabtee haweystimo warteel ka raaday Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walbaba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.